Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waan habeen Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Maaj sanadka 2019. Warka warbaahinta Daljirna waxaa ugu waaweyn: golaha wasiirada Puntland oo kulankoodii khamiislaha maanta diiradda ku saaray xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Puntland. Maxaabiistii ugu badnaa ee Puntland oo maanta lagu maxkamadeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo sheegay inay la midoobayaan dowladda Eritrea, iyadoo wafdi ka socda dowladda Eritrea ay soo gaareen dhowaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunka kansarka uu haleelay oo ku dhibaateysan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey ciidamo gaar ah oo loo carbiyey in ay badbaadiyaan dadka ku hafta xeebaha u dhow ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arday dhammaysatay ee Qur-aanka Kariimka ah oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wararka caalamka ee Daljirna waxaa, daawadayaal, ugu weyn Maraykanka oo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo diyaaradda Boeing 737 kadib markii ay ku dhacday ee wadanka Etoobiya. Intaasi, daawadayaal, waxaa hayaan warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Iminkana u diyaar garow warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulankoodii toddobaadlaha maanta oo Khamiisa waxa ay diiradda ku saareen xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Puntland, iyadoo abaaraha Puntland ay yihiin kuwo sanad walba soo lalaabta, iyadoona khasaare kala duwan ay kasoo gaaraan dadka iyo dunyada. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheen Axmed Nadiif oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe.
Shirkii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Toddobaadkan ayaa looga hadlay shirka golaha xukuumadda ee dowladda Puntland arrimaha ay ka midka yihiin amniga, ansixinta miisaaniyadda 2019 ee Puntland, abaaraha iyo arrimo kale oo muhiima. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland Cali Xasan Axmed Cali Sabarey ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa bishu tahay 21 bishii saddexaad 2019. Waa xukuumaddu waxay yeelatay shirkii khamiisla ah ee caadiga ahaa, maalin kasta oo khamiisa maxaa lagu qaban jiray madaxtooyada. Xukuumaddu waxay iska waraysataa wiiggaas, asbuuca, wixii lasoo dhaafay, wixii shaqii qabsoomay iyo hawlihii ugu muhiimsanaa. Waxayna dejisataa ajandaha laga hadlayo ee muhiimka ah. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa layska waraystay arrimaha ay ugu horeeyaan amniga guud ahaan xaaladiisa warbixin baa layska dhegaystay. Madaxweynaha naftigiisu xaaladda si dhow buu ula socdaa, wasiirka amnigu waa ka warbixiyey, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaashu iyana qayb walba wixii kaga aadanaa way ka dhiibteen warbixintoodii. Waxaana laysla afgartay in amniga la xoojiyo xuduudaha Puntland iyo gudaha labadaba. Waxaa kale oo laga hadlay ansixintii miisaaniyadda 9-ka bilooda ka dhiman sanadka. Golaha xukuumaddu wuxuu ku ansixiyey aqlabiyad dhan ayuu ku ansixiyey. Miisaaniyaddaas waxay gudbaysaa baarlamaanka ayay gudbaysaa haddii lahayd Maxamed, maalinta Sabtida ayaa la geyn doonaa. Waxaa kale oo laga hadlay arrimaha abaaraha iyo saamaynta ay ku leeyihiin Puntland. Waxaa jira task force loo xisaaray iyana oo warbixin laga dhigaystay oo si dhow ula socota marba wixii loo baahan yahay iyo xaaladda abaartu meesha ay marayso, si dadka reer Puntland ee ay saamaysay ayan keligood ugu noqone ay xukuumaddu ay uga qaadato qayb uga qaadato. Hay-ado badan oo ay khusayso iyo xukuumadda wasaaradaha ay khusayso iyana aad bay uga wada hadleen. Arrimaha ugu muhiimsanaa kuwaas un bay ahaayeen. Madaxweynaha asbuucii lasoo dhaafay meelo badan buu ku tegey hawl shaqo, sida maxay ahayd ciidamada asluubta. Wuxuu soo eegay oo kale kaydka shidaalka, wuxuu dhagax dhigay mashaariicda maxay tahay kaydinta xoojinta biyaha iyo wasaarado badan iyo howlo badan oo maxay ahayd iyana wiigii dhaweyto uu madaxweynuhu uu hawl maalmeedkiisii uu ku gudanayey. Arrimahaas unbaa ugu waaweynaa wixii aan la qaybsanayno dadka.
Wixii kale waxay noqonaysaa arrimo xukuumadda uu khuseeya si gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garow.
Tiradii ugu badneyd ee maxaabiis oo hal mar la maxkamadeeyo ayaa lasoo taagay ee maxkamadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo xukunka lagu ridayna ay ka mid ahaayeen inay qaarkood dilal ay geysteen, halka qaarkoodna falal kale oo amni darra inay gacanta ay kula jireen xilliga ay ciidamada amnigu ay soo qabanayeen. Maxaabiistan waxaa qayb ka mida laga soo qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyeena Xasan Jalaani Cali Xasan Haykal ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Maxaabiistan oo tiradooda ay gaaraysay 61 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo loo soo wareejiyey dhowaan xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso kadib markii ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsigaasi, ayaa waxaa maanta lagu xukumay ganaax lacageed iyo sidoo kale xukun 4 sano ah 61-kaasi maxbuus, waxaana ku jiray afar maxbuus oo xabsi daa'in iyo weliba dil toogasho ku xukunaa. Haddaba sida uu xukunka u dhacay iyo weliba waxyaabihii lagu soo eedeeyey maxaabiistan ayaa waxaa ku dhawaaqaya xukunka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dooda xeer ilaaliyaha, markay dhegaysatay difaaca eedaysanayaasha, markay aragtay galdacwadeedka ka soo baxay xafiiska CID Garoowe, markay akhristay dhammaan dukumiintiga ku jira galdacwadeedka, markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaasha qayb ka mid ah inay sameeyeen rabshadaha sababay burburka xabsiga dhexe ee Garoowe iyo dhaawaca gaaray Jaamaca Qamaan Diiriyo Jaamac, markay aragtay khasaaraha gaaray xabsiga oo lagu qiimeeyey $8,400, markay qiimaysay afduubka lagu sameeyey ciidanka, furayaashina looga qaaday xabsiga, maxkamaddu waxay ku xukuntay 61-kan eedaysane, 61-kan eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaaxa, $67.7 oo khasaaraha shakhsi walba uu ka helay xabsiga iyo 4 sano oo xariga. Nimankaasi waxay kala yihiin Cali Cumar Masalle, Maxamuud Aw Cabdi, Mahdi Dalmar Ducaale, Cali Ibraahim Aadan, Maxamed Jaamac Siciid, Cabdulqaadir Cabdicasiis Xasan, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Shire, Siciid Cismaan Maxamed, Cabdiqani Bashiir Caabi, Cabdimahad Maxamed Siciid, Axmed Maxamuud Cabdulaahi, Muuse Cabdirisaaq Dalmar, Cabdi Cismaan Cali, Maxamed Maxamuud Cabdulqaadir. Xukunkaas ah $1,000 oo ganaaxa, $67.7 oo ah damage-ka khasaaraha shakhsi walba uu helay, xukun 4 sano ah. Marka xukunkaa 4ta sanaha laga reebo afar nin oo dil iyo xabsi daa'im ku xukunaa oo kala ah Cali Cabdi Ciise, Cabdulqaadir Cabdicasiis Xasan, Cali Cumar Masalle, Cali Ibraahim Aadan. Afartaa nin waxay ku xukunaayeen dil iyo xabsi daa'im. Xabsi kale meeluu ka fuula ma leh, laakiin damage-ka iyo ganaaxa waxay la wadaagaan saaxiibadood. Dadkaa la xukumay intii xukunayd waxaa xabsigan cusub u bilaabanaya maarka uu dhammaysto xabsigiisii hore. Shaksi walba wuxuu u bilaabanayaa xukunkii uu ku xirnaa markuu dhammaysto.
Xasan Eekle, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey ciidamo gaar ah oo loo carbiyey in ay badbaadiyaan dadka ku hafta xeebaha u dhow ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Ciidankan ayaa waxaa loo xilsaaray inay ilaalo ay ka qabtaan xeebaha ku hareeraysan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhankiisa xeebta, iyadoona howlgalka ay ciidamadu qayb ka tahay badbaadada dadka badda ku hafta. Maxamed Cabdiwahaab waxa uu hogaaminayay kooxda loo diyaariyey badbaadinta dadka ku hafta biyaha badda haddii ay dhacdo si lama filaan ah in ay dadku ay ku haftaan, waxaana uu sheegay inay haystaan xirfad iyo tababar ku filan oo ay ku gudan karaan waajibaadka loo igmada, waxaana uu xusay inay diyaar u yihiin in bulshadooda ay u adeegaan.
Ka koobnaan doonaa laba qoob, laba qayb. Qaybta koowaad waa dadkii oo badda ku jira oo lasoo badbaadinayo, iyo qaybta labaad gargaarka caafimaad ee kowga hore loo sameeyo qofka marka lasoo badbaadiyo. Isla sidoo kale dhoolatusku waxaa ku jira asna inta dadka lasoo badbaadinayo in la waraysto dadka oo badda ku jira, haddii tirada dadka ay dad ka maqan yihiin ama dad biyaha qaybta hoose ay galeen si loo raadiyo. Waxay leeyihiin dhammaan ciidankii farsamo yaqaanada ahaa ee naaquudaha uu ku jiray, ee quusaayaalka ay ku jireen, badbaadiyaalka, dabaalyahanada dheereeya iyo dhammaan qalabkii hagista ee isgaarsiinta.
Sareeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isaguna madasha goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu la wareegay dhul loogu talagalay in xarun looga dhiso ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ilaalada xeebta garoonka. Taliyaha waxa uu muujiyey inay diyaar u yihiin sidii ay ciidankaasi ay u qabsan lahaayeen waajibaadkooda.
Farxadna waa maanta inaad nagala qayb gashaan ood nala daawataan dhoolatiska ay sameeyeen ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska, oo ah yacni ciidan abuuristiisa ay cusub tahay, bilow ah, u baahan in tiro iyo tay ahaanba kor loo sii qaado, laakiin bilow aad u fiicana oo dilo fiican leh. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa dhulkii aad ugu deeqday ciidanka ilaalinta xeebaha ee booliiska oo ah samayn lahaa rescue samayn lahaa oo yacni bilow fiicana.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay qayb ka yihiin horumarinta garoonka, islamar ahaantaana amnigiisa uu noqon doono mid meeshii la rabay gaara.
Ciidankani waxay ilaalinayaan badda. Standby ayaa waxay u yihiin ama markab ama diyaarad badda ku degaysa ama ku dhacday, si dadka saarnaa loo badbaadin lahaa ayay u tababaran yihiin. Marka shaqadooda ugu weyn waxay tahay inay naf badbaadiyaan. Shaqo ka weynna runtii ma jirto in la badbaadiyo. Waxyaabaha requirementiga ah looga baahan yahay dowladda Soomaaliya, maadaama airportkeena uu bad ku dhow yahay, ayay kow ka ahayd arrintaasi oo hadda maanta runtii naga soo afjarantay. Shaqada ay dadka ka qabanayaan waa arrintaas, laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim.
Waayahay, waxaa u jiray ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Africa AMISOM, kuwaas oo badbaadin jiray dadka ku afta xeebaha u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, balse ciidankaasi ayaa keliya shaqayn jiray maalmaha, iyagoo aan habeenkii aanay ka shaqayn jirin xeebta. Balse ciidamadan cusub ee booliiska ee loo tababaray inay badbaadiyaan dadka ku afta xeebaha u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwo loogu talagalay in habeen iyo maalin ay shaqeeyaan.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay la midoobayaan dowladda Eritrea, iyadoo wafdi ka socda dowladda Eritrea dhowaan ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xildhibaankan waxa uu sheegay inaanay la midoobi karin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Hodan Sulub Diine ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey inay la midoobaan dowladda ay la taraya wafdi ka socda uu dhowaan soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaankan oo inta badan looga bartay hadalla xanaf leh ayaa waxa uu sheegay in la taraya in ay u baahan yihiin in ay la midoobaan.
Markay shanta afarta kale midoobaan, ta shanaad baanu nahay annaguna. Taa shanaad haddaan noqonayno yeeli mayno. Midaynna mideeya annaka iyo Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waa ninkii shalay baarlamaan ka hadlaynay ee lalahaa qolada xaaladda waddanka geeska ka hadlaynay. Waxaanu leenahay ninkan walaalnimada doonaya iyo Soomaaliya iyo Somaliland doonaya waxba kama qabno, laakiin sidaad u walaalaysay Eritrea iyo Etoobiya noo walaalayo, laba dowladood oo ayaan noqonaynaa isku mido, isku soo boholiyooba. Laakiin sana iminka tahay yeeli mayno. Berberaana ninka Berbera danlowna indhahaaga qorofal ku shid baan leenahay. Marka taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay Shalay waana kii ka wada hadalay arrintan dantan Geeska Afrika, waxba kama qabno. Waana kii soo goynay inaanu Geeska Afrika wuxuu baahanyay dad midaysan buu baahanyay, laakiin one condition baan ku xidhnay, in conditionkaas aanu annagu la midoowno oo horta aninka dowladnimadeedaanu qaadano, markaanu qaadano aanu midnimada Afrika, East Africa soo gallo.
Xildhibaankan ayaa dhanka kale eedeyn u jeediyey Puntland, isagoona ku eedeeyey maamulka Puntland inay ku fashilmeen bixinta mushaaraadka ciidanka.
Aasiin kari weydeen gunnadii iyo salarigii siin kari, mushaaradii siin kari weydeen, ku filaada. Annagu waxaanu nahay dad baanu nahay, dowladda baanu nahay, caalam baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, dhaqaalaanu leenahay. Waana ka maanta Geeska Afrika waa taa la yaabay, lacagtan shaarac iska taalla.
Somaliland oo dadaal ugu jirta in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale ayaa dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u arkaan intooda badan mid aan la qabin fikirkaas goonigoosad, waxaana odayaasha dhaqanka isa sida deegaanadaasi ay yihiin kuwo inta badan jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, maadaama ayna fakarkooda xor u noqon karaan deegaanada ay maamusho Somaliland in ay ku noolaadaan.
Hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateysan xanuunka kansarka ayaa ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo qoyska ay kasoo jeedo aysan awoodin caafimaad dalka dibaddiisa inay u diraan. Haddaba hooyadan ayaa sidoo kale dhibaatooyinka ay qabto waxaa ka mid ah inaysan wax caruur aysan lahayn. Haddaba waryaheena Iqra Saciid Xasan ayaa noo faahfaahinaysa.
Xaliime Maxamed Yuusuf oo ah haweenay ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay la ildaran tahay xanuunka kansarka oo uu kaga dhacay dhanka naasaha. Hooyadan ayaa xanuunka uu hayay muddo sanad ah, iyadoo aanay ka jirin dalka goobo xanuunkan lagula tacaalo, ayaa hadda sababay in ay weli xanuunkan u jiifto, sida uu warbaahinta Daljir u sheegay nabadoon Maxamuud Maxamed Cawad oo ka mid ah ehelada Xaliimo.
Waxaan salaamayaa Daljir oo aan maanta soo booqday. Waxaan ugu imi islaan eedadeeya oo xanuunsan, Xaliime Maxamed Yuusuf, oo waxaa ku dhacay cudurkan kansarka. Cudurkaas eedda wuxuu hayay sanad, muddo sanad buu hayay. Hargeysaanu geynay, waxba kama qaban karno yidhahdeen. Xamar baanu geynay, Xamar waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno. Sidaa darteed waxa weeye cudurkaasaa ku dhacay. Wuxuu kaga dhacay naaska midigta ah ayuu kaga dhacay, aada bayna u daran tahay. Marka sidaa weeye.
Waa garta. Marka xanuunkan haddii uu ku dhacay, sidee markii hore lagu ogaaday in kansar uu yahay?
Xanuunkan marka hore horta lama ogeyn oo waxa weeye lama sheegin. Iyaduna way iska waa ma moodin xanuunka inay hayso, xanuun kale moodeysay, kasoo baxay waxbay moodeysay. Adigu 4 bilood hadda muddo laga joogo Xamar baa arrintiisa lagu ogaaday. Markii dhacaan laga qaaday oo dhacaankii la diray ayaa waxaa la ogaaday in cudurkaasay qabto.
Waa garta. Sidee lagu ogaaday?
Taqaadiir baa baadhay, taqaadiir oo Turkiga Xamar jooga baa baaray oo yiri cudurkaasay qabtaa, waxna kama qaban karno.
Marka Puntland oo kale ma lahan miyaa goob lagu ogaado in xanuunkan kansar yahay iyo in kale?
Good Puntland ma leh. Hargeysa inoo ku dhow meel maaragtay lagu ogaado cudurka kansarka inuu dhacaanka la qaadaa dibadda loo diraa.
Nabadoonka Maxamuud Maxamed Cawad ayaa dhanka kale u sheegay in aanay jirin hadda wax dhaqaale ah oo ay ku aado dalka dibaddiisa si loo daweeyo, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in wax looga qaban karo dalalka Malaysiya iyo Hindiya, loona baahan yahay lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Taqaadiir caddayn ka dhag way jiraan oo maaragtay hadday baaraan oo hadda waxaan ugu dhacay maalin dhexdaas annagoo kale lama ogaan. Islaam baanu keennay oo cudurka beerka laga hayaa baa la yidhi. Aduu markii islaantii la firiyo la qalay baa waxaa la yidhi cudurkaani waa kansar. Marka anu ma ogaan karaan baan u malaynaya reer Puntland waxay ku baaraan ma haystaan baan isleeyahay. Ilaa iyo haatan waxaan waxaan ka qabana male. Sababta waxaa keentay dhaqaale darri baa keentay. Dhaqaalaan jirin, qof wax haysatana maaha, dhaqaalaan looma hayo. Adu dad badan baa haddeer wax weydiina muslima aan waxnu ururnay. Adoo hadda lacagta la sheegay lacag 12,000 oo doolara baa la yidhi baa caafimaad ahaan dibadda lagu qaadi karaa. Mana hayno dhaqaalahaas maaragtay la yidhaha lagu qaado, dhaqaalahaas ma hayno. Marka dad badanoo waxyaalo yar waa u haynaa, laakiin dhaqaalaha la yidhi qoftaas waa ku filan yahay iyo qofka kaxaynaya aduu qiyaastii waxaa la yidhi 12,000 oo dollar.
Waxaanu muslimiinta u sheegaynaa qof alla qofkii wax sadaqaysanaya oo gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Xaliime Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxa weeye lambarkeeduna waa maaragtay waa waxaa lagu soo hagaajinaya lambarka nabadoonka, anaa reer nabadoon oo ah. Lambarka lagu soo hagaajinaya waxa 73 87 97. Haddii wax loo awoodo, wixii loo awoodo oo muslimiinta lagu sadaqaysanayo.
Xanuunka kansarka ayaa noqday mid ku soo badanaya sannadihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda jirin wax cilmi baaris ah oo loogu ogaanayo sababaha cudurkan uu xilligan u soo badanayo. Haddana dadka maamulada dalka ka dhisan iyo dowladaha dhexe ayaa hadda jirin wax qorshe ah oo arrinkan ay ka leeyihiin. Nabadoonka ayaa ugu dambayntii bulshada ka codsaday in ay caawiyaan hooyadan la ildaran xanuunka kansarka. Iqra Siciid Xasan, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kadib munaasabada halkaasi ka dhacday. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cali Bile.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo loo qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo wax ka barata boodhanka Daaruraxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka maamulka sare ee dugsiga Daaruraxma. Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Madarasadaas waa college weeyaan, waxa la yidhaahdo Daaruraxma waa college weeyaan lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa iyo sidaas oo kale maadooyin waxa la yidhaahdo sidaas oo kale Ingiliishka iyo waxa la yidhaahdo sayniska iyo xisaabta iyo Soomaaliga iyo lagu barto weeyaan. Marka sidaas daraaddeed waa dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa waxa la yidhaahdo ama ku dhammaysa Qur-aanka Kariimka waxa la yidhaahdo kuleejka intay jooga ku dhammaysa. Saas oo kale waxa la yidhahdo kuleejka kulley intaa uu furnaa waqti kooban bay ahayd, waxa la yidhaahdo 2 sano iyo 6 bilood meelaha kulley intaan hadda anagu joognay gacanta ku haynay buu ahaa. Dadkan hadda Qur-aanka dhameeyeyna intooda badan waa dadkii lagu bilaabay meesha ee waxa la yidhaahdo Qur-aan ku bilaabay, madrasada ku bilaabay. Marka saa daraaddeed waxa la yidhaahdo waana dufcaddii labaad ee ka qalin jebisay. Marka saa daraaddeed waxa la yidhaahdo waxaa loo qabtay xafladda dadka Qur-aanka dhameeyey baa loo qabtay, Qur-aanka Kariimka dhameeyey baa loo qabtay.
Waxaan kaloo insha Allahu tacaala iyadana aan maaragtay waraabinaynaa oo u tahniyeynaynaa ardada Qur-aanka dhamaystay ama ardada kuleejka Daaruraxma. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeye meesha fadhiya. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Intiina Qur-aanka dhamaystay ee maanta xafladoodii iyo jaa'isadoodii loo fadhiyo iyo intaa jecel ee niyada ka jecel inay dhameeyaan oo kuwaas meesha ay gaadheen ay gaadhaan, waan u hambalyaynayaa dhammaantood.
Bacdal waxaan leeyahay hambalyo, waan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay goobaha ugu khayrka badan ee laysugu yeedho waa goobaha ugu khayrka badan, meesha kalaamka Ilaahay lagu weynaynayo oo lagu xusayo, goobaha ugu khayrka badan bay kamid yihiin. Waxaan leeyahay goobo badan bay aada uga khayr badan yihiin oo dadku aada isaga jiro loo danaynayo. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanu salaamanaa culimmada iyo inta kasoo shaqaysay, Allaha barakeeyo.
Anoo ka mida kolley waalidka maaragtay runtii dee magaalada ku nool, in ay tahay in la qaato qaybtii waalidnimada ee xagga carruurta. Guryaheenna markaan joogno, meesha ay tifiyadu inooga shidan yihiin, meesha aynu waxyaabo kale carruurteena ku madadaalino, waxaa la doonayaa casharka macallinku maaragtay uu soo dhigay ilmaheena inayna ku koontarool.
Runtii waxaa mahadle awalan Allah subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey oo weliba ah goob aada u fadli badan oo u khayr badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa carruurtan dhammaysatay Qur-aanka inuu Ilaahay ku xifdiyo, inta dambe ee ku tala jirta dhammayskeeda Ilaahay fududeeyo. Waalidiinta kusoo tacabtay ardada Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa weli dhigta maxaa dheeraada ayay leeyihiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Halka warkaasi, daawadayaal, uu idinkaga imaanayo waa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Iminkana u diyaar garow warkii caalamka oo inoo soo socda, balse qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale taya leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay soo jeedisay in dib u eegis lagu sameeyo diyaaradda lagu magacaabo Max 737 kadib markii ay ku burburtay waddanka Etoobiya, iyadoo dalal dhowr ah oo dalalka Yurub iyo qaaradda Asiana laga mamnuucay diyaaraddaasi in la adeegsado. Faadumo Degan Daahir Jaamac ayaa noo faahfaahinaysa qodobkan.
Dowladda Maraykanka ayaa amar ku bixisay in dib loo eego ruqsadii duulimaadka diyaaradaha Boeing 737, sida ay hadalka u dhigeen. Go-aanka Maraykanka ayaa imanaya xilli 5 bilood gudahood laba diyaaradood oo nooca 737 ay burbureen, iyadoo ay khubrada ku xeel dheer arrimaha duulimaadyada ay sheegeen inay labada diyaaradood ee burburay ay isaga mid ahaayeen waxyaabo badan. Wasiiradda gaadiidka Maraykanka ayaa dembibaaraha guud ee Maraykanka ka dalbatay inay baaritaan ku sameeyaan sida loo bixiyey oo ruqsadda duulimaadyada diyaaradahaasi. Fariin qoraal ah oo ay wasiiradda duulimaadka ay u dirtay dembibaaraha guud ayaa waxay ku sheegtay inay doonayso in wakaaladda duulimaadka federaalka ay ruqsadda duulimaadka diyaaradahaasi waddadii saxda ahayd ay u mareen in loo soo xaqiijiyo. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Warkii warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanayay xarunta Daljir ee Boosaaso, daawadayaal, waanaga intaas. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.